بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaa ila fadhiya Daawuud Xaashi Moxamed wiilkiisa. Soo dhawaada. War jira cakaarbuyi mare Soomaali tiraahda. Aad baan idiin salaamaya, Soomaali weyn. Horta waxaan rabaa inaan u mahadceliya. Horta soo dhawaada, intaa kasoo badanaysaan kadib aan hadlaya. Hadhow maxaa i tiri, maxaa i dhaafay, ducadaan ku celcelinayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Fadlan hala share gareeyo. Wax ii share gareeyo ma idin dhaha, wax ma idin weydiiyo, hala share gareeyo, commentkana in ka arka duca. Soo dhawaada intaa kasoo badanaysaan. Waana waan fiicanahay. Waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo. Waxaa lagu jiraa, waxaa lagu xir iisu, waxaan soo qabsanaa walyalay isagu walyalay. Waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa lagu jiraa 10kii Ramadaanka, 10kii Ramadaanka ugu dambeeyey aan isku soo duceyna Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan idin salaamayaa. Wiilkan wuxuu rabaa inuu hadla. Intuusan hadal intaa kasoo badanaysin anaa sii hadlay. Habartiisa waxaa joogta war badan, war badan, war badan. Aabihiis inta taagan mahadsanidahana aadaa u mahadsan tahay. Maasha Allah, thank you. Waa iga oynsiinaysaa Xasan, thank you. Aabihiisa meesha taagan maaho koobi ah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Swedishka waxay dhahan "Blodet är tjockare än vatten." Af Ingiriis waxaa lagu dhahay, ii sheeg, "Blood than thicker than something water." I don't remember. Aan af gaaladaas kuma fiicin. Allaha ku xifdiya. Waa mahadsantihiin, thank you, waa mahadsantihiin. Waxaadan iga filaynin baan idin sameey. Ma aho, ma filinaynin wiilka inaan soo fariisiinaya. Asaa sheegayo wax walba, asaa waramaya. Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo waqtigiina qaaliga ah, ducadiina, dadkiina TikToka ku xiran, dadkiina Facebookayga ku xiran, dadka YouTube-kayga ku xiran. Wiilka aabihiis u duceey, ka duceysa dheh. Wax ma idiin sheegaa? Dadka afaarahooda lama galo. Hal waxaan idiin sheegaa, ani gacantayda way fududda, waa ogtihiin. Halkan wiilkan wuxuu usoo fariistay in la dhegaysto. Okay, inaad dhegaysataan isku daya. Haddaad comment xun soo qorto ama su-aal aad dadka soo su-aasho, aniga waxaa rabtiin iisoo qor, laakiin wiilkan waxba uma soo qori kartiin. Haddaa idiin sheegaa, Soomaali Maxamede, aniga gacantaydas mujeeda saas markaan qofaan block saaraya page-kaygana forever. Maasha Allah, khayr Ilaahay ha ku siiya. Waa mahadsantihiin, thank you. Adiga Ilaahay ha kaa abaalmaryo. Waa mahadsantihiin ducadiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkana waa faraxsan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah. Maasha Allah, haba macaan. Maasha Allah, thank you, waa mahadsantihiin. Okay, 300 aa sii gaaraysiin. Ma bilaaba mise waa in sugaa? Idinka ay ku xiranta marka ilaa waxaa ilaa 500, ilaa 500, ilaa 500 waa idin sugaynaa. Anaa hadda barkinaa ii gashanaya. Wiilka wiil dheer waaye. Wacda labaataasa barkinta xitaa ma qarinayo. Mujeedi barkintaasaa ku fadhiyaa. Nin dheero waxaa waaye, laandheero banaankaad. Hey, barkinaa ku fadhiyaa. Iwad naa gaabanaa ahay. Wala ninkii shukaansana habar iga cararayaa. Ninkii aniga soo dabci lahaa yidhi lahaa hanaa shukaans wax ka raadina ama iga cararaa u dhaha. Naagti wiilkeeda xitaa maysan ka xishoon, annaga nagama xishoon. Gaabnaanteeday sheegtay, gaabnaanteeday sheegtay. Dhib ma laha. My future husband, halkaana fariin kaaga dirayaa in adeer, don't stress. Naa gaabana caqli ka buuxa. Ma bilaabayo, waa idin sugaa ilaa aa ka gaartaan 360 qof waaye, ilaa 500 iyo 700, 600 aa ka gaartaan, waa idin sugaa. Hadhow maxaa tiri iyo muxuu dhahay iyo maxay ahayd iyo ma rabo anigu. Waa idin sugaa. Dad badan weli hadda 400 aa gaarteen. Ka sheekeeya, 400 aa gaarteen. Suga, wajira cakaaruu yiman. Tiisha waa soo qabsanaa. Wiilkayga ha iga cayuumina. Maasha Allahna dhaa horta.
Hana cayuumina, maasha Allah noo soo qoro. Jaa 400aad gaartay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, aamiin. Allah rabooraa qabaa. Horta waxaa idin weydiinaa, idin sheega wiilka inuu wiilkiina yahay aad dhasheen. Sooye soo yaaca, soo yaaca baa tirahda. Horta waxaa tusiisin love. Qof walba wuxuu leeyahay Miina, thank you. Allah, waa mahadsantihiin idinkana, khayr Allah idin siiya, jazaaka Allah khayr. Waxaa ku socda wiilka waxaa tusiisin some love, jacayl la tusiya. Bal horta anigu I need a love. Wuxuu idin sheegay, can I give someone hug? Qof hug ma siin karaa? Oh, I wanna give someone hug. Kaala hagaan ku siiya ad i daawanay. We need love. Buuqi qayle ma rabna iyo muruq. Oh, Naciima, thank you. 500 waxaa ka dhiman. Wallahi dadka caadi ma ah ya, maasha Allah. Oh, Zambra, thank you. Sama, thank you. Oh, qofka magaca af carabi wata. أنا أتكلم عربي شوية يا حبيبي. أحبك حبك هذه. أوه، ما شاء الله تبارك الله. Okay, waa galayaa marka. 40 qofaa ka dhiman, 500 markuu gaara waa galayaa warka. Naag igu qabsan doonta, naaga igu qabsan doonta wiilkaas. Wiilka ma ka heshay? Ma jeclaatay? Alla, wiilka waa la jeclaaday. Jaa ma aha u sheeg Shukri, waxay tirahda wiilka soo hadalka xun ka ilaaliya. Wax adala wixii ilaalin waay page-kan. He is not welcome to my interfere business women's website, Facebook's life. You don't enter my oceans Facebook's life. Our enter. Okay, 500 waa gaartay, waa sii socotiin weli. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله. والله waa dadaashay. Thank you, جزاك الله خير. Waajib saaran baan gutay. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ee caafimaadkana siiyey, ee cimri dheerkana siiyey, ee cibaadada suubanas dhalbaashidaan damiyaa. Hana waa mahadsan tahay, idinkaa mudan, jazaaka Allah khayr. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa caafimaadkana siiyey, cimri dheerkana siiyey, cibaadada suubanna siiyey, ee maanta halkaan ugu kulansiiyey. Ee 10kii Ramadaanka dad baa dhintay, intii dhimata Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado, caafimaad tamaam Allah siiya, inta dhibana dhibka Allah ka qaado, inta murug haystan murugta Allah ka qaado. Waxaa igu daawanaysa almost 600 qof walboo Soomaali niyadiisa say rabto Allah ugu dhiga, aamiinta soo qoro. Waxaan mahad iskale, mahadda koowaad waxaa iskale Daawuud Xaashi Moxamed. Wiilkan aabihii ayay mahad mar walba u sugnaatay. Waxay mahadda ugu sugnaatay asaga hadduusan aniga i wakiilan lahayn, isoo dirsan lahayn. Ya.
Ramla, Ramla.
Ramla, haa, Ramla waa salaame.
Walaashi.
Walaasha miya? Maasha Allah, tabaarak Allah. Hadduusan aniga Daawuud uusan isoo wakiilan lahayn, Daawuud Xaashi Maxamed isoo wakiilan lahayn, bartaan ma imaadeen, wiilkaana lama kulanteen. Daawuud waa mahadsanyahay. Mahadda labaad waxaa iskale wiilkan hooyadii iyo Daahir. Daahir oo wax walba ii fududeeyo, oo stationka iga soo doonay, oo qolkayga hoteelka iso bartayda hoteelkayga boorsada hoos ii dhigay, baxay gurigiisa habeen walba isii qaada, isoo qaada, afurka ii kariya, maxaa cuni, maxaa cabi, maxaa kuu harsan, maxaa rabtaa, information noocee rabtaa, intay wax kula raadiyaa, i garab taagana. Daahir waa u mahad celinaya, asna waa walaal jiro. Jazaaka Allah khayr baan leeyahay Daahir. Waxaa meesha aan ka mudneen dadka Soomaaliyeed dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Dadka aniga isoo wacaaya, waalidkayga, asxaabtayda, ummadda Soomaaliyeed, ma in kala saari kara, ma in kala soc, kulligeed hooyadii dhashay ka bilaaw, dhammaantiin waxaa idin leeyahay jazaaka Allah. Iyo waxaa dhalay kulliga waxaa idin leeyahay thank you. Laba qof, saddex qofaa rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo. Waa gabar Xaawo la dhahaa, jazaaka Allah khayr, Xasna iyo wiil magaciisa aan sheegaynin.
Saddexdaas qof la-aantood waxa maanta aan samaynaya iyo meesha aan taaganahay maysan i hagatay. Hooyadii haddii laga saaro, habartay waabay dhashaba, adduunka idaaba i keentaba, xagga idhig. Saddexda qof oo gooniga ah, Xaawo iyo Xasno iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyo wiil magaciisa ma sheegayo. Allahuma baarik. Warkii koobana koomba ku jir mahadcel kadib. Daawuud wuu isoo dirsaday, waa imaaday. Wadaadkii waad ogeedeen, waa mahadsantihiin ducadiina, jazaaka Allah khayr. Wadaadkiiaan soo fariisiyey habeenkii ugu horreeyey. Habeenkii labaad asagii wiilkiisa aa wada hadlay. Habeenkii saddexaadna waa caawan filayaa haddaan saxsanahay. Qabrigii baan tagay shalay, waad soo aragteen. Walaalkii Daawuud wuu qancay. Dabcan waa aabba wax dhalay. Gabadhaada qabrigeeda marka lagu tusiyo waxaa feel garaynaysid, you can understand it. Qabrigana waa gurigeenna aan wada socono. Adduunka waxaan ku nahay marti, ha isi siinina. Intaa ka soko waxaa halkaa ila fadhiya Maxamed Daawuud Xaashi Moxamed. Masaxsanaha magacaaga ee habaryar? Khayr Allaha ku siiyo inaa adiga go-aan kaligaa soo gaartay, qolkayga hotelka igugu timaaday. I don't want wax caytama iyo cay iyo we don't need peace, ducaa u baahannahay. Inaa hotelkayga igugu timaadid, go-aankaa soo gaartay, hooyada oo amar ah ka qaadatay, jazaaka Allah khayr, oo ku tiraahday waxaa happy ku tahay sameyn. Go ahead, hadalka adaan kuu dhiibayaa. Hadal wixii ani aan su-aal qaba waa ku weydiinaa. Waxaad tirahda, habar, waxaan rabaa noloshadayda inaan ka hadla, aan kasoo bilaaba ayaydaa waagay Soomaaliya kugu haysay, waa chapter one. Ethiopia marka lagu keeno waa chapter two. Chapter three markii Maraykanka lagu geeyey. Chapter four marka lagu keenay Sweden. Aan kala qaadna. Marka waxaad igaga bilowdaa ayeeye markaa la nooleed, maxaa xasuusataa? Ka hadal.
Horta Soomaali wixii daawana dhan waa salaamay. Asalaamu calaykum aan leeyahay. Dad qaar oo ujeeda waa aqaanaa, waa garanayaa, aqoon oo leeyahay. Wixii dadka ugu cusubna qaar wejigii horta way ugu cusubyaa maleyna, weli maad arkinina.
Codkeena ma la maqla? Haddaana la maqla, haddaana la maqla codka, codkayga, codka waana la maqlaa, ma fasiixa loo maqlaa wiilkayga codkiisa? Go ahead, habar, haya.
Sidaad sheegay salaani waxaa soo waday calaa kulli xaal. Kolleyba sidaa already ogtihiin, aabbahay dhinaciisa waa maqasheen, waana ka calool xumaatay, ani xitaa ka calool xumaaday oo waa ka xumaaday aabbahay aan rafaadku soo maray iyo wax dhibaata uu gaarsiiyey. Laakiin dhibaatada oo aabbahay soo gaaray anna u gaarsiiyey xayato mid oo aan ugu dan lahaa samey maysan ahayn. Kolley waan storygeyna mala socotiin iyo wixii anigi soo gaaray iyo wixii aabba soo gaaray lee maqasheen. Nolosha keliyana maahan Maraykanka keliya maahan. Ase abra sheegaysa waa chapteryaal kala duwan, afar nolol kala duwan oo kusoo noolaaday: Soomaaliya, Etoobiya, Maraykanka iyo Sweden. Waa afar nolol oo kala duwan. Sidaasoo tahana casharo badan waa soo bartay oo nolosha wax badan waa ka faa'iiday. Marka hadalkeeni ku dheerayn, horta kow waxaa rabaa aabbahay inaan raaligeliyo.
Codka dadka waa gaaban yihiin leeyihin, kow waa dheerayna. Haya, go ahead.
Horta waxaa rabaa aabbahay inaan raaligeliyo.
Maasha Allah.
Aan dhaho, aabbo, wixii oo dhibaato iyo rafaada kusoo mariyey waa ka xumaayo. Waxaan weydiisanayaa cafis, inuu i cafiyo maadaama dhibaato u geystay, maadaama rafaad soo maray aan soo marsiiyey. Waxaa rabaa inaan cafis weydiisto. Adoo raalli aabbo, iska cafi. Wixii dhaca way dhaceen, waa in laga gudbaa.
Haddii laga gudbino maanta dhan la hortaagnaadana, wax heshiis ma soconayaan, maskaxdana ma fiicno. Marka ani intaasa dhihi lahaa aa ka codsanaya inuu isku kay cafiyo. Labadeeda waalidna kalama jecli ee labada waa jecla, hooyo aabo aad iyo aad u jecla adduunka. Weligeena ereygaas kuma dhihin labadooda. Maantana koleyba hooyo way daawanaysaa, aabana wuu daawan doonaa. Waxay family dhan way ogyihiin, weligeena ma dhihin waalidiinta waana jeclahay maanta kahor. So calaa kulli xaal, waxaa rabaa inaan iga soo bilaabo Soomaaliya. Ayadii markaa la joogay, horta been ma sheegay, waa yaraay, cunugiisa ahay, wada magaalka qasaay, cunugiisa ahay, ma dhib badnayn, laakiin waa liga nabadgelaya. Laakiin nolol fiican waa ku noolahay, maadaama ayeeyo la noolahay, wax dhibaato iyo rafaad ma soo gaarin. Laakiin qeybyaal way ku jiraan oo maanta haddii loo ka hadlay waatina ka hadlo. Itoobiyana sidoo kale. Horta hadalka intaan ii bilaabin, waxaa rabaa in la soo socodsiiyo, inaan la socodsiiyo maanta, maadaama ani aan soo fadhiisto camera oo aan ka hadlayo nolosheeda. Dad waxaa ogaaya inay dadka qaar isku faraxsaneen, waxay maqli doonaan ayna ku farxi doonin, oo dhinacyo la kala qaadan doono, oo la dhihi doono qof xun inaan, dad qaar qof xun ay arki doonaan, qaarna si fiican. Laakiin I don't care, I don't care. Yani intaa dulqaadan karo waa dulqaata, intaa aamusi karo, wixii cesho karo waa ceshta. So Soomaaliya ayay markaa la noolaa, Allah naxariisto. Horta nolol fiican ku noolaa, wax dil iyo wax maxay oo gacan ii qaaday waxaas horta ayaga iga difaaci jirtaba, alxamdulilah. Anina waa nine hadda hadalkan iyo sheekadan ani wado oo nolosheeda ku saabsan, waxaan ka hadlayaa nolosheeda lee waaye, waxaani soo gaaray, waxaani aan dhegay markhaati furay iyo wixii dhegay aan ku maqlay, intaas lee ka hadlooya. Cod kale maxamanahay intaan meesha muusoo fadhiisanaya qof xinto waxaan ka sheego iyo hadal qaldan inaan qof ka dhiibo. So horta Soomaaliya nolol fiican oo kusoo noolaa, alxamdulilah. Eeyadii si fiican ii soo korisay, eedayaashay waa la joogay, laakiin waa la soo koray. Etoobiya tagay. Etoobiya markii aan tagay, ani iyo waxay ahayd eedadey, waxay dacwoonaya aabahay, aabaa noo dacwoonayay oo waxa uu dhoofi rabnay Maraykanka. Intaan Maraykanka u dhoofinay oo aan sugayna xayato dacwadii, waxa intay socdeen, waxaan la nooleen eedadey Saafi. Eedadey Saafina waa waariday tahay maanta, ma dhihi karo waa qof xun, laakiin saasoo tahana rafaada soo maris eedadey Saafi. Saasoo tahana waa cafi.
Maasha Allah.
Wax oo cudur iyo cuqdada wax uu qabo ma laha, ma garat. Eedaday hadda ka hor horta Etoobiya annaga daraaddeedaba looga buriyay, ayada waaba la buriyay berigaas. Markii la buriyay xayaato sabab because
Wax yar codkaa kor u qaad, hay.
Mar kasta aniga gacan qaadi jirta. Way dili jirtay, qoynta ugu soo xirato ay dili jirtay eedaday.
Eedadaa ku dili jirtay?
Eedaday Saafi.
Mar walba, maalin walba?
Almost every day.
Marka habar yar, habar macaan, markay ku dili jirtay, ma adna khalad maa samayn jirtay? Ilmaha markay khalad sameyn baa la dilaa.
Ani wax qalada man ma xasuusti inaan qalad geli jiray in kaleeto, laakiinse waxaa xasuustay eedadii dilkeeda inay badnaa oo xaggaas Etoobiya ay igu soo cadaabtay.
Okay, dilkaa kala ah dilka marka annaga waalidka Soomaali ilmaha dilaa, qaaraa kab usoo qaato, qaaraa usoo qaato ul, qaaraa usoo qaato, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dharbaaxa ku dhufto. Maxay kugu dili jirtay? Ma ul bay isticmaali jirtay? Ma gacanteeday kugu dili jirtay, ku feeri jirtay? Maxay eedadaa kugu samayn jirtay?
Wax kastoo kasoo horbaxo.
Wax kastoo kasoo horbaxa.
Isheeda waxay qabtaan.
Isha haddee qabana ee gacanteeda ku qabto oo kugu dili jirtay. Waxyaalada ugu darnaa oo ugu xumaaya ee kugu disho waa maxay?
Horta Etoobiya beriga ani beriga waxay ahayd maraa soo qaangaaraya oo xasuus yeelanaya.
Aniga intaa xasuusto horta way dil mar waxaa xasuustaa guri oo Ethiopian ah intaa aan joogi jirnay, kusugi jirnay guriga, way u garaacday mar inta qori kasoo xiratay. Taas waa xasuustaa. Haddana markay tagtay aabo aa usoo imaanay waxaa uga imaanay Maraykanka.
Maraykan. Dilkii eedda iyo rafaadka waa kasoo baxdeen, waxay ku dishay idana Etoobiya madaxiina loogu tarxiila, waa soo baxday, waxaa timaaday in kii kala. Haye.
Aabba u imaanay.
Haye.
Aabay horta marka kuwiis arkaynay si fiican igu soo dhawey.
Haye.
Ani walaashii, Allah u naxariista.
Haye, Ilaah u naxariista Caashiya. Haye.
Ko horta wax walbo faraxtina ku bilaadaan.
Maasha Allah. Haye.
Faraxtina noogu bilaabatay nolosha Maraykanka.
Haye.
Aabahay oo tagnay xeeto markii oo lasoo degnay xoogaa yar, jawiga waa nagu cusbaay, wadanka waa nagu cusbaay, hawada wax dhan way nagu cusbaayeen. Inta yaraa la qabsanaynen guriga wada deganeen anag iyo aabo. Anag iyo aabo, aniga walaashay ahayd iyo aabo, hal qolo guriga keligii soo deganaay inta anag imaanay kahor. Laakiin aabo markaan intaa la joognay, inta yaroo la joognay aabaheen, laba guriyaa kala deganeen. Labada gurina waxay ahayd oo laba nolol kala ahayd. Nolosha koowaad waa guriga koowaad ko ugu tegeyni. Guriga horta badanaa waxaa ugu badneed faraxtin.
Farxad guriga koowa ugu tagteen qolku degnaay. Haye.
Faraxtina ugu badneed. Dadaas baranay, waxay ahayd oo aabo saaxiibihiisaa baranay, magaalkaa fahmoonaa, iskuulaa tagoonaa, waxa baranoonaa, wadankaa la qabsanoonaa. Laakiin maalin waa xasuustaa oo aabahay markii koowaad i gacan qaaday.
Aduu ku gacan qaaday markii ugu horreysay?
Markii koowaad oo aabahay gacan ii qaaday weligay nolosha dhan.
Haye.
Waa xasuustaa.
Haye.
Berigaana waxay ahayd waxaa booqanaynay gabar aabahay saaxiib ahaayeen berigaas.
Asxaab ahaayeen.
Asxaabay ahaayeen. Ayadaa gurigeena waa casuumtay, waa tegaynay. Aabo iyo aniga Caasho ka hormarnay, mid kale aabay saaxiibihiin oonu imaanay. Kii ay saaxiiba ahaayeen xumaan oo aabay u gaar oo maxaan leeyahay oo gaarsiiy aabay xumeeyey.
Ninkii aabaha friendkiisa ahaa.
Haa.
Haye.
Aabbo aa iga sheekeeyey xeeto ninkaas inuu xumeeyey.
Haye.
Oo aabbo qalad oo ka galay.
Haye.
Ninka markaa meesha ku gaar ku arkay, indhaha u shitay, indhaha markaa u shitay, mana salaamin. Waayes, maxaa ka salaamaa nin aabay xumaan u geeyey? Oo dhibaato soo gaarsiiyey.
Haye.
Meeshaas aabuhu ka xanaaqay dhaqankaa ku dhaqmay meeshaas.
Haye, ninka mis dhaaf mis af dhaafteen adii ninka marka?
May, anisaan hadduu fadhiyo waa u fadhiyey, intuu soo marayay gacan soo taagay, ma salaamin, indhaha ka fiiriyey, waayes.
Adna aabbuu xumeeyey aada ugu hiilinaysay.
Ana aabee u hiilina.
Haye.
Waayo aabee saa u galaysa camal.
Haye.
Marka aabuu kama waysa helin. Saa u dhaqmay.
Haye.
Marka dharbaaxay ugu dhuftay.
Haye.
Wuu dharbaaxay.
Haye.
Markuu dharbaaxay wuxuu dhahay raaligeli.
Haye.
Wuxuuna igu qasbay ninkii in daanka dhukado oo raaligeliyo.
Ninka inaad wax yar iisugu yahay dadka dhahaaya codka kor usoo qaad, please. Telefoonkiina wax ka hadlaysan yahay, codkana waa fasiix. Haddaa iisoo qorto codkaaga kor u qaad, you will out of this service. Haye, hadal eedo.
Meeshii marka waxaa ku qasbaa ninka inaan raaligeliyo.
Ninkii baa raaligelisay. Haye.
Waa raaligelinay. Isla maalintaasna guriga ku noqonay, aabuu ila hadlay.
Haye.
Uu raaligeliyaasi xitaa.
Haye.
Wuxuu dhahay, "Aabo, sorry."
Haye.
Sixuna kula dhaqmay, iga raali noqo.
Haye.
Laakiin ma fiicno inaa xeeto saas aad samaysid.
Maasha Allah. Haye.
Dadka hortooda saas ku samaysid.
Haye.
Wuuna ku saxsanaa.
Haye.
Laakiin saani beriga ciyaal ahay, kalama aqoonin.
Haye.
Waxba kalama garanaynin.
Haye.
Halkaas mare ahayd.
Markaa waana marka koowaad oo aaba gacani qaadaya. Markaasna waxay ahayd waa guriga koowaad aan kula soo degnaa aabo. Guriga labaad markaa u guureynay summer ay ahayd.
Guriga labaad.
Ha. Summerkaasna waxay ahayd oo iskuulka dhammaaday oo natiijooyinkii waxyaabihii nala soo celiyey. Ani walaashay.
Allahu naxariista.
Aamiin. Wixina wax fiican quman ma ahayn oo qanciya aabo. Sidaa daraaddeed wuu xanaaqay. Markuu xanaaqay, fiilada oo chargerka oo computerka dabadeeda meesha oo chargerka la gelinayo iyo tan boxka.
Ha haye.
Fiilada way dheertaa, waa mid oo chargerka galayso iyo mid xayaat oo dhexda ku jirto oo powerka galaayo iyo mid oo derbiga kula jirto. Tan derbiga kula jirtay la powerka intuu soo bixiyey oo ani walaasha nagu bilaabay inuu dilo.
Way fiiradii ku garaacay. Haye.
Markuu nagu gaaro, taasay ahayd dilka koowaad oo gurigaas.
Marka maxaa samaysay aba fiilada markuu kuu garaacay?
Maxaa sameeya? Aabo dhaa, aabo ii qalay, aabo tuugay raar waa raaligelinaa madamuu noqonaya, maxaa kala sameeya? Ila ma iska celi karo, waxaan maku samey kari, maa dacway kari. So taas uu ka gudbay dilkii labaad gurigaas. Dilkii labaad oo gurigaas wuxuu ahaay waa mid adag, dil adag.
Dil adag uu ahaa. Take your time.
Dil adag oo ahaa kaas.
Take your time, maamo.
Maantani.
Alxamdulilah, waa ka nooshahay.
Haddii aan sheego to dilkaas, waxaa ogaa aabbahay inuu cadow noqonayo, mana rabo inuu cadow noqo, ma garat? Soo sababtaa daraaddeed dilkaas ma sheegayo. Kan laba, kan saddexaad aan sheegaa, laakiin kan saddexaad waa kan ugu dambeeyo. Ani aabahay aan markiin isku kala dambeyso is arkayno, waa sina beri oo la xiraay. Berigaan waxay ahayd oo habeen oo ballamiyey, wuxuu dhahay: "Beri timaa kuu jaraa, soo kac, soo diyaari beri waxyaabihii musqushana soo gal." Waxay dhawaa soo diyaariyey, waa soo cadaysaday, waa quraacday. Beri inta soo diyaariya, aabaa u tag. Aabaa soo kiciyey. Aabe markaa soo kiciyey, waxaa ku dhaha: "Aabo, waqtigaa la gaaray, wixii dhan kuu diyaariyey." Wuu soo baxay. Waxaa tagnay waxay ahayd oo musqushii oo timaa igu jaraa. Markii musqusha tagnay, hadal iyo waxyaabaan bilownay, su-aal u weydiiyey oo u jawaabay. Kabacdina waxaa iska soo jaray afkaada uroy. Ma caasini miya? Markaas maagaxay tinaa dhoo: "Aaba, waa cadaysaday." Dharbaaxay warmaad iyo xabxabad feera. Markaa wuu baxay, wuxuu aaday kushiinka, wuxuu soo qaatay kali mooya, taqaani mooyo, kashu soo qaatay ayadoo bira laba xeeto, maxaa laayay, 2 ama 3 ilaa 5 kilo ahayd birtaas culeyskeeda. Caddeynna way taalaa, wuuna hayaa, gacmaha wuu ku hayaa. Laakiin wuu soo qaatay, xaggaas birtaas igu dhuftay. Xagga markuu igu dhuftay, waxaa lii dhiibay toddoba stitch.
Toddoba qodobaa lagu talay.
Toddoba qodooda noqotay. Saasay tahana waxay hato uu dhaqaajiyey. Aan musqushii waxay dhan ayakoo dhiig leh, anoo dhiig baxooyo, uu dhaqaajiyey, waxay dhan hagaajintoo dheh.
Ambulaan habaryar, habaryare, Ilaahay kugu dhaarshay, adigoo dhiig da-aaya muu albaabka ka baxay ambalaas iyo boolis lagugu wicin?
Ani bano wax asoo wax dhan iyo wuxuu shaqo tagay.
Meesha dhiiga kaa daadana, musqushu waa dhiig. Caasho yar ma soo kacda? Ilaahay ha u naxariistee.
Kushiinkeeda ku jirto, ayada nafteeda waa cabsanaysa. So ani waa baxay, maadaama dhiig waxay la socdaan, waxa waaday ambulasti.
Ana berigaas ma ogeyn inay ambalaas iyo booliis isla socdaan, gadaala ka ogaada. Marka ambalaasta marka waa la imaada, aabbaha waa lahay, yaa ku galasaan aabahay, aaway? Xaggaas xaggaas jooga. Waa loo yeeri, wuu imaaday. Albaabka soo taagan waa xasuustaa wejigiisa soo eka iyo markuu fiirinayo wax dhan xasuus waa ka haystaa maanta. Waan markii ugu dambeysay aabahay is arkeen ilaa berigo YouTube soo galaa mooy kahor. Marka intaasoo dhibaataa la kulma aabbahay markaa la joogay, saasay tahana waxay ahato waqti fiican waa la qaataa aabbahay, wuuna dadaalay, waxay ahato intuu noloshiisa oo dadaali karo oo intuu si oo noo koriyo ani walaashay. Wuu bixi jiray, wuxuuna gey jiray meesha oo garoomaha kubadda, banooni waxaas ka ordi, aan iska daba ordi, aan maxay ahato daba ordi jirnay, waa dheeli jirnay. Wax kastoo rabnana wuu noo keeni jiray. Laakiin ma ogi aabbahay waxbaa haystay, aabbahay waxbaa haystay, ase waxbaa ku taagnaay, wax ma ogi, Allahu aclam. Malaa culeysaa koray, malaa xeeto wax kala qabtay, laakiin alaa wixii dhaca way dhaceen. Taas waa anagu dhow, wixii dhaca way dhaceen. Meesha isfahana ka dhashay. Meesha markuu isfahan ka abuurmay tawakal.
Okay, Sweden aad timaaday, noloshada Sweden nolol fiican may ahayd?
Nolosha Sweden xataa ma dhihi karo nolol xun waay, because ay xataa nolol fiican waay.
Maasha Allah, hooyada macaanaa u timaaday, intaasoo sano kala maqneedeen, adii Caasha yar.
Ani Caashiyar, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Laakiin nolosha sidaa filaa may hayse, maysan ahayn.
Sweden markaa timaada sida aa filays may kuu noqonin?
Maysan noqonin.
Sabab?
Sababta Allahu aclam, laakiin sidaa filaya maysan i noqonin. Sidaasay taane cuqdadii wax dhan ma qaadan, waa iska dulqaatay, alxamdulilah. Waxaa iska dhihi jiray waa laga baxaya, waa laga bixin, waa laga bixin, waa laga bixin, adduunya waqti waa. Maantana waa kanaa keligay guri qabaa, cid maamuleysa malahan, cid waxay sheeganaysa malahan, cid dhibsanaysa malahan.
Maasha Allah.
Hooyaday waa booqdaa, walaaley waa booqdaa, xiriir fiican waa la leeyahay. Tiyaashii sidoo kale. Aabbeena waa isku dayaya inaa xiriiriyo, laakiinse xogaay waddadaas way adag tahay, waqtiyana u baahan tahay. Laakiin sidaas oo daana aabbe waa cafiyey oo maanta xeeto haddii lo aabbe hore imaado hab asila hab dheer, xitaa hab oo just degdega maaha. Maantana si wax walba awoodo, si walba u awoodo, waa caawi lahaa aabe, si walba aan awoodo iyo wax kasta awoodo. Laakiin nolol haddii koowi tahay, 22 sano la jira, nolol haddii ii bilaabanayso, adduunya haddii koowi tahay, koo waa inaa wax qabsadaani, kadib ma qof kale caawi karaa ama qof kale wax u saacidi karaa.
Raali noqo, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa su-aasha ummadda Soomaaliyeed ee soo su-aashay ahayd, Caasha qabrigeeda waxaa ku qornay Caasha Cali. Sababta ugu qornaa aniga hooyada way ii sheegtay, waana sheegaya, haddaan been sheegana beena sheegay dhehana. Ilmahan magaca ay xagga ku joogeen aa xagga ku qornay maho?
Su-aashaas jawaabteeda aabbaa ku hayaa, bar magacaana ma qaadan.
Magaca adiga ma qaadan, laakiin magaca adiga
Ani haddaa ku dhow miyaaminaysa? Ani maba aqaan qofka.
Qofka aniga hay ma aqaana, maxaa ka wadaa? Ma ku
Yani ani meesha ka imaa ma aqaan, ani dadkii ma aqaan, dadkii aqoona meli. Hadda abtiri hadda ma magacaa haddii lido, Maxamed Cali aa isku aqaana.
Ha, abtirkaagaa taqaa, Maxamed Cali aa isku taqaanaa. Maxamed Cali, yes, haddaan ku fahmay, haddaan isfahanay. Waxaas qabiil iyo abtir ima taqaanid, waxaas dhan shaqamaba kulihidba. Okay, haddaa isfahmay, thank you. Maxamed Cali ayaa wiilkaa la dhahaa. Okay, Caashana Caasha Cali, that's why qabrigu ugu qoran yahay Caasha Cali. You get me? Su-aashayda I think inaan ka jaahil bixiyey.
Okay, Caasho Allah u naxariista, way dhimatay, waana sheegnay. Muhiim ah inaan kasoo haddana waa idin sheegay. Caasho idaa isdadashay, wadaadkaa idin sheegay. Caasho sababtay isku dashayna isbitaalada iyo dhaqaatiriinta marka warqadda laga soo qaado, ani xaq umali inaan ka hadla. Faamiligii dhalay ah Caasho taagan, ani waan ogahay sababtay Caasho isku dishay, waana secretes blacked confidential, waa dowladdii agtaalaa. Aabbihiyaa warqadda ha loo geynaa. Aabbihiis hadduu raalli ka yahay, asaa dhalay gabadhiisa waaye, xaqu u leey gabadhiisa inuu ku hadlo, uu ka hadla, laakiin xaq uma lihi. I know, laakiin Caasho waxay ku dhimatay. War kale iyo balaayo kale haddaa raadinaysiin, hortiin Allah inka siiya. Anigu daacad baa igugu imaanaysin. Last name uu ahay Cali. Yes, last name uu Cali ahaa. Okay, waa kuu dhammaaday maho?
Anina hal mid leh ka codsanaya Soomaali.
Haye.
Hadda inta yaroo nii sheegay, inta yaroo hadda inta naxeeto yaroo nii sheegay waa goosgoos nolosheeda. Waxyaaba waxaa jiro oo fara badan aadan ogeynin.
Nacam.
Laakiinse maalin maalmaha ka mid a, insha Allah ogaan doontiin hadduu Ilahay nii qoro. Ma garateen?
Absolutely.
Laakiinse ana hal milyan ka codsanaya: dulmigan iyo waxyaabahan aa wadiin joojiya, siiba youtuberyaasha. Dad waxaa arkaa walaashii soo qaadanaya, wixii xeeto sawirkeeda dhiganaya. Qof meyda adoo horta fiir, adoo soo hubsanin, adoo ninkaa buskuli lahay, adoo soo hubsanin aa iska soo dhigaysaa sawiraa meel ku aragta inay noosha in kaleeto. Waxaa maqlooya gabadhan, waxaa loo yaaba wayba nooshaaba, adrees kalaaba lasii sheegoyaaba. Ay, maxaa ka ogtaa? Ma soo hubsata? Annaka ma noo amaatay? Maxkamadda ma tagtay? Ma hosbitaalka ma imaatay?
Habri dhegeyso, wadankan sharci baa ka jira, nidaamaa ka jira. Intii dulmi gashay sharci nidaama lala aadaa. Ha baryan bilow aadin. Sweden baa la wada joogaa, afar nambar baa la wada leeyahay Soomaaliyey. Afar nambar uu qof walba gadaal kale dhalashadiisa hadaa laga saara. Qof walba oo wiilkan uu ka cabanaya waan garab istaagayaa, waana u dacweynayaa. Ma fahamte? Go ahead, habar, hadal.
Dad badan waxaa ujeeda soo qoraya caasi waalidiin waa wiilkan. Qaarna waxay dhowayaan wiilkan loo naxariisto. Ma garat? Qof walba choice uu leeyahay, qof walba qofba xaq uu leeyahay inuu wuxuu haysto oo sheegto.
Yes, xor baad tihiin.
Laakiin
Amba waxbaa iga sheegtaan, way caystaan, who cares?
Laakiin xeeto aan waxaa dhihi lahaa, aan waxaa kula tali lahaa ka horta wax iska hubsada, ha iska hadalin, ha iska daldalmin, ha iska af kala soo taaginin, xubsada, waxaa ma ogidinin. Ma garat? Haddana waxaa ka codsanaa wixii youtuber oo walaashii soo dhigay xeeto sawirkeeda oo wareejino ha joojiyaan, waxayna ha ka wada bixiyaan. Walaashay meyd waay diinta xeeto. Ninkii oo shiiqiina imaamkiina la duugaya xitaa wuxuu dhahay walaash wuxuu dhahay gabadhaa ma dhimata? Haa. Meyd soo maa? Haa. Yaa lagu soo hadal qaadin, yaa laga hadlin, yaa laga sheekeynin, ha loo duceeye le intaasna ha noogu ekaato.
Soomaalida Marka laha maydka ma dhaafaan, been ma aha.
Intaas le ha noogu ekaato. Hadda maxaa laga faa'iida?
Bajir wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabrigii aan soo arkay soonama wada sugaaya mise waxaa dabaqyaa la koraa 1400 aa igu daawanaysiine. Qabrigii aan soo arkay Caasho gashay soo nama wada sugaya qof walba? Haa imay su-aasha iga soo jawaaba, Soomaaliya. So dadka xanuunsan, aniga maba ii joogaysinba bartaan. Xanuunkiina meelaha la aada. Get away from this. Indhaha iga daawan kartaa lifekayga. Ma hadlaa? Ma dhamayst?
Hal mid kalena waan ku darsanaya.
Go ahead.
Hal waxaa rabaa inaan iska xaqiijiyo.
Aabbahay iyo hooyaday cid igala taliso ma jirto oo tiraahdo aabbaha saan ku sameey, aabbaha hooyadaa saan ku sameey. Wax walba oo aabbahay gaarsiiyey xeet oo dhibaato ama iyo hooyaday, aniga goore gooni waay, dad kalena ma dhegeysto. Taas la socda. Cid hooyaday iyo aabbahay igu dirtana malaha, mana liigu diri karo, mana liigu diri doono insha Allah intaan nool noloshay.
Okay, Soomaaligan Soomaalida u saxa. Marka wiilkan hadalkiisa wuxuu ka wadaa hooyadii aabihii kuma diri karta, aabihiin hooyadii kuma diri karta, sax maho?
Ah, yacni cid aabbahay igu diri karta malaha.
Yes.
Cid hooyaday igu diri kartana malaha.
Yes. Ma dhamaysi?
Bes, waa inta.
Barta i fariisa, aniga Soomaali isku keendaa. Marka bismi illaahi raxmaani raxiim. Aadaa u mahadsantihiin intana daawatay, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Waxaan idin dhaha ma aqaano. Jazaaka Allah khayr. Caasha aan usoo duceyna walaalkay Daawuud, Ilaahay qalbigaa ku qaboojiya. Soomaaliyey, waxaa la dhehe qof caloosha mindi ugu jirta daa aratid, qofka kale wuxuu soo sameeyey mataqaanida soo kala hubsan. Dadka Soomaaliyeed ee iisoo qoraya, dad baad isku diraysaa, qoysaha darabta inaad isku dirtid. Horta idin jawaab ma jawaabtiina waxaa waay xaq Allaha idin tusiyo. Ani waxaan ahay waa ahay, maanta cid wax iga bedeli karta malaa. Allah subxaanahu wa tacaala unbaa wax iga bedeli karta, waxna isiin karta, waxna igu kordhin karta. Iyo ducada ummadda Soomaaliyeed aan ku socdaa, cid kale uma baahnin. Kaaga xun haddii aad u aragtid haa inay khaldan tahay, walaalay, asxaan ii samaysa, warkayga baraha bulshada ku jira soo saaro, ul intaad soo qaadatid, feer candhuf ku tuf, ha naagta qumayadeed waatan cajuusadii, wax walba cayda igu caynaysa inaa idiin sheegay, ila wax walba igu soo sheegteen. Maxay ka tuugsataa TikTok? Waxay tuugsataa xijaabya, qamaaray dadka ka tuugsataa. Kanba waa soo tuugsadana hadda kuu sheegaa, intaas igu cay. Sawirkii hana intaad soo qaadatid karbaash. Dadka Soomaaliyeed ee maskaxda iyo garaadka leh ee iisoo qoraayo, waad mahadsan tahay. Dadka fariimaha iisoo diraayo, dadka ii duceynayo, oo ilaa khayr Allaha ku siiyo dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Ma fahanteen? Dadka xanuunsanna Allah caafiyo. Wax kale oo aan dhaha ma aqaano. Dadka idhahaana waa mahadsantihiin, idinkaa mudan. Waxaan ku socda waa ducadiina. Ee duxal waxaan samey, habar xaal waxaan samey, mataqaanaa? Halkaanaa fadhiye qof aan jeclahay oo naftayda haafkeeda Xaawaa la dhahaa. Waxay tidhaahday, "Hanoy, waa saqdi dhaxa waaye, waa salaatu waxaa waaye, waxaa lagu jiraa Laylatulqadr, waa ducaysanaynaa." Waxay tidhaahday, "Ilaahay waxaan ka baryaa runta Ilaahay inuu soo ifiya, runta Ilaahay inuu soo ifiyo." Animaa ku waca kaa live galla maa ku dheh, adoo ordaa ma ii timaado, ma tiraahday inaa live galaa raba aa hadlo? Ma ku dheh hooyadaa wac? Ma i tiraahday haa hooyadaa ma wacday? Hooyadaa ma ku tiraahday wiilkaygayow waxaa happy ku tahay, aad ku faraxsan tahay samey? Ahay, alxamdulilah, alshukrulah. Aad baan inkayga mahad celinayaa. Afuraa raadsanayna, waa hal saac, guriga waxaan aadaynaa. Ahay, halkan waxaan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hooyada, aabbaha, hooyaday, Daahir, Hodan, abtiyaasha, abtiyaashay, walaalahay, Soomaaliya oo dhan, Soomaaliland. Ana qabiil gooni, qabiilkayga waa Soomaali Bantu, tolka qabiilkayga Soomaali Bantu, waa mahadsantihiin. Kenyaatiga aniga i dhalay waa mahadsantihiin. Swedishka aniga waxa igu soo darsaday, wax bari, waa mahadsantihiin. Soomaalida i caawisa waa mahadsantihiin. Kulligin give me kaalaya, kaalaya, taw beelay meela og haddaa joogi lahayd aa idin siin lahay. I love you. Kaalaya, hug baa idin siin. Alla yaa cizaka, aamiin. Ajir iyo xasanaad Allaha naga wada sii. Wallaahi la-aantiin ma shaqaynay aniga. Qof walba dadkiisu wax ku yahay. Alxamdulilah, alshukrulilah.
Halka wax aan inka codsanay waxaa waaye duca wiilkan iyo aabihii inuu Ilaahay qabow dhex dhigo. Waxaa laga yaabaa walaalkay Daawuud markuu arko waa bilo aadan inuu caroodo. Halkan fariin waxaan ugu dirayaa, waaba soo gelinayaa. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa walaalkay Daawuud. Waxaa leeyahay qalbiga Allah noo wada qaboojiyo. Wixii dhaceen way dhaceen. Caution, thank you. Waxaa igugu soo duceysay 56 jir igugu soo duceeye, ma fahateen? Asalaamu calaykum Maxamed Daawuud waaya aabihii Daawuud Cali inta ma fahmin. Waa kaa qaadnay baxsan, waa ku salaamay. Aamina, maxaa ku qoslaysaa? 56 jir igu soo duceey daayadana igu qoslaysiin. Hadda waxay aamina mar haddaan dadka haddaan asin galaayo ma aaminayaan. Maxaa idin sameeya hadda? Waa idin salaamaya 800. Waa ku jeclahay abaay. I love you too. Kaalay, hug baa idin siina. Come on, come on, come on. Kaale, maanta waa maalintii hug-ga. Kaalaya, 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 come, kaalaya, kaalaya, shakarada, kaalaya. Islaamaha burbuura sugaa sugaa igu istaageen, lugaha iga istaagta xagga. Wiilashana sujuuda maxkasi diyaar waaye. Igu soo duceeya 56 jir laylatul qadarkii aa lagu jiraa. Ani hadda Sweden wax 45 jiraan kuga duceynayaa. Fahma, fahma, waa mahadsan tahay. Fahmaa ku jirta ile waa ku salaamay siista. 45 jir meelaa geynaa mala 56 jir igu soo duceey. Waa isa kaftamaya iyaha. 56 jirkayga hadda meeshaas iga daawanaya, wuxuu leey tii anay habaaraysaa adar ama dheeraa dhimatay, adigna qabrigaaga in lagu soo xuso waayo. Waa idin salaamayaa. Wiil yar oo qalbi alla, insha Allah 80 gaar. Aamiya Allah fawzi 80 miine. Puss och kram min älskling Sara, gud vad fin du är. Swedish ku hadla, du är helt underbar. Jag vill passa på att tacka alla svenska folket, Somalia, somaliska svenska som har följt mig, som har ringt mig, som har tackat mig. Jag har inte något ord. Jag vill verkligen säga tusen, tusen tack alla fina folket. Intaasna waxay ahayd luuqadda yareeda Swedishka ahayd. Asante sana. I love you too. Saa ii jeceshay ma xasuusatii? Alla wallaahi bila weynaada wanaagsanaada. Sariirtaa ku badboodi jiray, xasuusta. Alla weynaada hal sariiraa ku booda ka yaaba, wax ceeb bay ila tahay. Waagi hore sariiraha ku badboodi jiray. Alla dhalinyaranimo, alla dhalinyaranimo. Derbiga stig wuxuu iga tusiya samayn jiray. Hadda waxaa ku celinaysa iimaamkii, diintii, dadnimadii. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa soomanahay. 10kii Ramadaanka ugu dambeysay dadka baa idhaarinaysiin. Believe me, maalintaan xijaab saartay ayaan jag hittat mig själv. Maalintaasaa is helay. Awal waa iska socdi, waa iska socdi, bal ma idin sheegaaye. Abaadir waa ku salaamay, ma fahanteen? Awal waa iska socdi. Maalintaan xijaabka saa u saartay ayaan jag hittat, markaasaa is helay. Baadiyaa ahay, baadi waa dhunsanaa. Maalintaan xijaabka xirtay ayaan dareemay inaan Hana ahay. Oh, I can feel this is Hana. I touch this is Hana. Oh, waa noolahay, maasha Allah. Ah, Sheekh Dixmaan Sheekh Muxiidiin qur-aankiisa Allah u naxariista. Sheekhaasi ugu soo duceeyey, suu qur-aan ugu akrinay, asna uu diinta ii baray, ii baray. Sakta masekar in yar, in yar, in yar, in yar waa ikaasaa. Ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weynaadaa wanaagsanaad. Wallaahi waxaase waaga isqol kuteelad markaa imaa waagaa sariiraha ku badboodi jiri. Dagdhe dagdhe, maxaa sariiraha waxa u badboodi jiray? Ilaa had waa laga yaabanahay. Stinka iga tusin jiray. You know waxaa u samayn jira idin sheega hadda inkaga jawaabaya. You know waxaa samayn jiray weligay, waxaa samayn jiray, I don't know inaa aragteen, intaan dabagaab xirto oo aan gabsaar madaxa saarta, dabagaab cajirkayga loo jeetaa xirta, aan waxaan kusoo qori jir alxamdulilah. You know why waxaas waxaa u samayn jiray? Soomaaliya wax kaluma samayn jiray. Mudsaasaa ahay, opposite ahaa, because wax walba ay Soomaali aysan awoodin inaan sameeya jeclaan jiray. Ilaa haddana saasaa ahay. Hanuunkana Ilaahay baa iskale, ma fahamtee? Haddaanaa noloshadeeda ka sheekeynaya, akhi, iga daaya. Alxamdulilah, weynaadaa wanaagsan. Mas qufi karna, maalin baan soo qufaynaa. Hana caawa waxaan kugu duceynayaa walaashay sida heshiisiisay dhammaanteen. Aamiya Allah.
Cali Abuukar, jag har saknat dig. Jag har saknat dig med. Tusen tack. Alba hana abaayo lambarka Maxamed ayaa lambarka waxay aragtaa soo wac. Binti Sheekh waa kulligii waa idin salaamay. Waa baxayna anaga maho, we have to go. Afurkee noo soo dhow, waa inaan baxnaa. Saacadda meeqaa saacin koja kidogo saa ngapi sahii? Oh my goodness, ila sawaaxili waa ku hadlaa. Waa idin sii daay. Xuseen waa ku salaamay, jareeru isoo qoray. Haa, ila adeerkaya soo galay Xuseen Cabdullaahi. Wallahi ilaa jareerahu ii sheegay Kenyatia ahay. Markaas sawaaxiliga ku hadlana waa kasii daran tahay. Aad baan idin salaamaya, aad baan wallahi inaan ka tag maro, laakiin I have to go, inaan beri safaraa ahay. Ma fahanteen? Waxaa idin sheega Malyuuna u socdaa. Ha u sheegina, haddaad u geysiina ha duubina TikTok intaana soo gelina. Malyuuna u socdaa. Ima ogo, Talaadaa imaanaa dhahay. I love you. Hadda idinkaa idiin sheegaya asoo TikTok wareegaya arka. Salaamu calaykum.